Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Dugsiga sare ee Muyong, Siman waa horyaalkii hore ee feerka, taasoo loo shaqaalaysiiyey macalin bedel ahaan. Inkastoo dugsigu u muuqdo mid nabad ah, haddana waxaa gacanta ku haya koox arday ah oo rabshado wada oo si joogto ah ardayda uga cagajuglaysa say isu maaweeliyaan. Siman waxay si fudud u rabtaa inay u noqoto macalin shaqaale rasmi ah. Iyadoo ku jirta suuliga ayaa waxay maqashay laba macalin oo dumar ah oo ka sheekaysanaya macalinkii Simen ka horeeyey inuu isku dilay cagajuglaynta joogtada ah ee uu kala kulmeeyey kooxdaas awgeed. Kadib markii Simen ay ka soo baxday musqusha, waxay la kulmaysaa Lee J Kyung oo ah labadii dumar ee macalimiinta ahaa, taasoo siinaysa muuqaal ay kooxdu u cagajuglaynayso haweeney da' ah. Simen way ku rumaysan kari weyday indhaheeda, laakiin waxay garatay hogaamiyihii kooxda burcadda, Han Sugeng, oo ah cagajugleeye cabsi badan oo ardayda iyo macalimiinta bahdila. J Kyung waxay u sheegtay waxyaabo halis ah oo ku saabsan waayihii hore ee Sugeng, waxayna kula talisay inaysan faraha la gelin haddii ay mar uun aragto dagaal u dhexeeya carruurta. Simen waxay qaadanaysaa taladeeda, laakiin markii dambe waxay aaday goobta jimicsiga feerka ee aabaheed, halkaasoo ay u muujisay sida ay uga xun tahay shaqadeeda cusub Kwang Jong oo ah lamaanaheeda jilicsan, sidoo kalena ah sarkaal bilays ah. Inkastoo Simen ay iska dhigto inaanay dan ka lahayn dadka kale, Kwan ayaa haddana u sheegay inaanay weli ku adkaysan karin waxyaabaha khaldan oo ah dhaqan ay la wadaagto aabaheed, kaasoo ay quursato. Maalintii xigtay, kadib markii ay maalin wanaagsan ku qaadatay dugsiga, Simen waxay ka baxday fasalka oo waxay aragtay Sugeng oo u cagajuglaynaya arday kale, Go Jing Hyung. Way isqarinaysaa markay qarka u fuushay in la ogaado. Waxay isku dayeysaa inay xasuusato wixii ay Jaekyung ku tiri oo si qarsoodi ah ayay meel fog uga daawanaysaa markii Sugeng uu laabta ka laaday Jing Hyung kadib markuu madaxa bac uga daboolay. Way xanaaqday oo waxay go'aansatay inay soo dhex gasho, laakiin waxaa joojiyey arday kale oo lagu magacaabo Byung Jing, kaasoo u sheegay in qoyska Sugeng ay xiriir la leeyihiin ciidamada booliiska iyo shirkadda ka dambeysa dugsiga. Simen way u dulqaadan kari weyday markuu Sugeng uu ku dhow yahay inuu garaaco Jin Hyung mar labaad. Way soo dhex gashay oo waxay Sugeng ku dhufatay lugta, iyadoo ka naxsatay qof kasta oo meesha joogay. Waxay iska dhigaysaa inay si kedis ah ugu dhacday isaga. Kadib waxay qof walba ku canaanatay inay iska daayaan ciyaaraha nacasnimada ah oo ay bacda ka saartay madaxa Jing Hyung. Waxay ku amartay inuu aado fasalka oo ay ka tegaysaa kadib markii ay raaligelisay Sugeng. Sugeng wuxuu weydiinayaa asxaabtiisa waxa dhacay. Markuu wax badan ka ogaaday, wuxuu ku sigtay inuu mid ka mid ah ceejiyo kadib markuu maqlay isagoo ku eedaynaya inuu mas'uul ka ahaa dhimashada macalinkii hore. Habeenkaas Jung Hyunkii la bahdilay ayaa istaagay cirifka sare ee dhisme. Kadib markii ay jaakadiisu soo dhacdo, wuxuu si isdaba joog ah u garaacayaa jawaanka feerka ilaa ay farihiisu ka dildilaacaan. Maalintii xigtay ee dugsiga wuxuu soo agmaray Simen, laakiin si dhaqso badan ayuu ugu soo laabtay suu si gaar ah iyada ugala hadlo cagajuglaynta dugsiga. Waxay u soo jeedisay inuu la hadlo agaasimaha. Jin Hyung ayaa u sheegay in qof kastaa og yahay arrintan, laakiin qofna kuma dhiiran karo inuu ciqaabo Hang Sungeng. Isagoo ilmaynaya ayuu weydiistay caawimo, isagoo sheegay in la garaacay kadib markuu u sheegay booliiska. Simen waxay u soo jeedisay inuu u wareego dugsi kale, laakiin Jin Hyung ma rabo inuu uga tago burcadda awgeed. Intay sheekaysanayaan, saaxiibada Sugeng ayaa la arkayay iyagoo sawir ka qaadaya daaqad cidhiiri ah. Simen dhanka kale waxay sii wadaysaa inay nafteeda kala doodo xaaladda dugsiga. Subaxdii xigtay waxay booqatay Sugeng iyo asxaabtiisa, kuwaasoo sigaar cabaya, waxayna ka codsatay inay damiyaan sigaarka. Waxay la hadlaysaa Sugeng iyadoo u sheegaysa inuu ka shaqeeyo arrimaha naxdinta leh ee u keenaya inuu u xoog sheegto dadka kale. Wuu xanaaqay, feer ayuuna kusoo tuuray wejigeeda, laakiin wuu isxakameeyey, kadibna qiiq buu kusii daynayaa wejigeeda ka hor intaanu ka tegin. Kadib qof kastoo dugsiga ku jira wuxuu teleefoonkiisa ka helayaa fariin ku saabsan warbixin loo diray guddiga waxbarashada oo soo bandhigi doono rabshadaha dugsiga ee uu hogaamiyo hal qof oo keli ah. Isla markiiba Sugeng hooyadii waxay timid dugsiga iyadoo wadata baabuurkeeda. Ardayduna way isu soo baxayaan si ay u arkaan waxa dhacaya. Waxay soo gashay xafiiska macallimiinta iyadoo uu la socdo qareenkeeda, kaasoo u hanjabay macallimiinta, isagoo dalbanaya in la ogaado cidda soo dirtay warqadda. Jaekyung waxay isku dayday inay la doodo qareenka, laakiin Sugeng hooyadii ayaa aad uga carootay oo qareenkii shaqada uga ciirisay dadka hortooda. Kadib waxay u hanjabtay Jaekyung iyadoo laabta ka riixday kana dalbatay maamulka inuu ogaado cidda dirtay warbixinta. Simen waxay qiratay inay iyadu ahayd cidda dirtay warbixinta, waxayna bariday Sugeng hooyadii iyadoo jilba joogsan oo cafis weydiisatay. Isla mar ahaantaana Sugeng wuxuu ku qasbay Jin Hyung inuu daaqada ka daawado sida Simen loo bahdilay, isagoo u sheegay inuusan weligiis ka takhalusi karin. Sugeng waxa kale oo uu maamulaha ka hor istaagayaa xafiiska inuu shaqada ka eriyo Simen, isagoo daaha ka qaaday rabitaankiisa ah inuu kusii hayo iskuulka maaweelo ahaan. Saldhigga booliiska, Simen waxay la kulmaysaa Kwang Jung, kaasoo u sheegay inuusan haynin caddaymo ku filan oo ay ku dacweeyaan Sugeng. Iyadoo niyad jabsan waxay aadaysaa qolka jimicsiga, halkaasoo ay ka helayso aabaheed. Wuxuu damcay inuu la hadlo, laakiin way xanaaqday oo way baxday. Iyadoo keligeed fadhida dukaan, Sugeng iyo asxaabtiisa ayaa u soo dhowaaday oo dhibay oo sawiro ka qaaday.
Iyadoo Sugen uu ku qasbayo inay dhabtiisa ku fadhiisato. Waxay ku sigatay inay xanaaqdo iyadoo feer duubatay, laakiin way iska tagtay markuu mulkiilaha dukaanka uu soo dhex galay. Waddada dhexdeeda waxay ku dhacday qof aan la aqoon oo si aan naxariis lahayn uga dalbaday raaligelin. Intay ka fikirayso wax walba oo ay soo martay ayuu wax feer ah ku qabtay. Simenna ugu dambayntii waxay go'aansatay inay nafteeda difaacdo. Markuu damco inuu mar kale feero ayay dib ugu laabanaysaa oo wejiga ka laadaysaa iyadoo carartay kadib markuu dhulka ku dhacay. Muddo kadib Simen waxay soo gaadhay garoonka kubadda koleyga oo Sugeng iyo asxaabtiisu ay garaacayaan qaar ka mid ah dhallinyaradii ay isku dhaceen intii ay ciyaartu socotay. Waxay xidhatay maaskarada bisada u eg oo ay ka soo qaadatay qolka jimicsiga, waxayna ku booday dagaalka iyadoo Sugeng xabadka kaga dhufatay laad oo uu ku dhigbaxay asxaabtiisa hortooda. Laakiin booliiska ayaa yimid, qof walbana si degdeg ah ayuu goobta uga tegayaa. Kadib Simen way jiifsatay oo qosashay keligeed, kadibna iska fayday wejiga, balse waxaa isha ku dhuftay oo ogaaday Byungjin. Maalintii xigtay waxay ku soo laabatay dugsiga iyadoo weji faraxsan leh oo maqlaysa macallimiinta oo ka wada hadlaya Sugeng oo la garaacay. Waxay iska dhigaysaa sida inay xiisaynayso warka oo waxay ogaanaysaa xanta maaskarada bisada ee ku faafaysa dugsiga oo dhan. Isla markiiba dugsigii oo dhammi wuxuu bilaabayaa inuu faafiyo sawirada bisad lagu sawiray derbi, iyagoo ku jeesjeesaya Sugeng. Si kastaba ha ahaatee, waxay u kala firxadeen si dhaqso ah kadib markuu Sugeng soo galay dhismaha isaga iyo saaxiibadiisa oo ka carooday kadib markuu miiskiisa ku arkay sawiro bisad oo dheeraad ah. Jekiyong ayaa timid oo xaaladda hoos u dhigtay, iyadoo u sheegaysa macallin kale inuu ka bedelo miiska oo ay ku canaanatay buuqa aan loo baahnayn ee ku saabsan waxyaalahan iska fudud. Isagoo khasaariyey ixtiraamkiisii hore, Sugeng wuxuu ka soo baxay fasalka isaga iyo saaxiibkiis, wuxuuna ku wadayaa baabuurkiisa isagoo u dheeraynaya sidii qof waalan. Dabadeed si lama filaan ah ayuu u istaagay si uu u weydiiyo qofka maaskarada bisada xiran. Saaxiibadiis ma aysan siin karin wax jawaab sax ah. Sugeng ayaana garaacay isteerinka. Marka mid ka mid ah asxaabtiisa uu soo jeediyo inuu raadiyo Jinghyung, Sugeng waxaa wejigiisa ka muuqanaya xaasidnimo daran. Dhanka kale, Simen waxaa ka jeexmay maaskaradii kadib markay Kwanjung kula murantay goobta jimicsiga feerka. Waxay u tagtay dukaanlaha dharka ee xaafadda, waxayna ka codsatay marwada inay u hagaajiso maaskarada. Isla mar ahaantaana Jinghyung waxaa jir dilay Sugeng iyo asxaabtiisa. Jinghyung wuxuu dhex ordayaa jaranjarada isagoo xiran nigiskiisa oo keliya, bacna wejiga uga duuban tahay, jirkiisuna ay ku qoran yihiin waxyaabo ceebayn ah. Kadib markuu soo gaaray gunta hoose ee dhismaha, wuxuu iska saaray bacmadooda oo ku orday dukaanka digaaga, halkaasoo Sengwu oo ah mulkiilaha dukaanka uu ku daboolay buste. Byungjin oo ah arday si joogto ah ugu dhow dukaanka digaaga ayaa si dhaqso ah u aaday goobta jimicsiga feerka oo joojiyey Simen oo qarka u saarnayd inay gubto maaskaradii, iyadoo u malaynaysa inaysan u qalmin. Simen ayaa weydiisay sababta uu ugu yimid iyada, wuxuuna u sheegay wax ku saabsan Jinghyung. Wuxuu siiyey jaakad, wuxuuna ka codsaday inay ka caawiso burcadda, isagoo xusay inuu arkay iyadoo Sugeng ku garaacaysa garoonka kubadda koleyga. Dukaanka, Sengwu wuxuu u diyaarinayaa Jinghyung wax uu cuno, laakiin Jinghyung wuxuu si layaab leh u sheegay in kuwa uu cagajuglaynaya ay yihiin saaxiibadiis. Dabadeed si lama filaan ah ayuu u kacay oo u baxay isagoo qaatay midi. Dhanka kale, Simen waxay timid dhismaha ay Sugeng iyo asxaabtiisa ku sugan yihiin iyadoo raadinaysa Jinghyung. Sugeng wuxuu ku hanjabay inuu ogaan doono aqoonsiga qofkan wejiga soo duubta oo uu bilaabay inuu la dagaalamo Simen. Kadib dagaal foolxun, Simen waxay si guul leh u garaacday Sugeng, laakiin Jinghyung ayaa yimid goobta, wuxuuna isku dayey inuu tooriyeeyo Sugeng. Waxay soo dhex gashay isla waqtiga say uga hortagto inuu dilo Sugeng, laakiin waxaa si qoto dheer u dhaawacantay cududeeda, taasoo ka dhigaysa inay aad u dhig baxdo. Sengwu wuxuu yimid goobta waqtigii loogu talagalay suu u kaxeeyo Jinghyung, kaasoo marar badan ku caayay Sugeng erayo habaar ah. Isbitaalka, Simen waxay ku soo toostay aabbaheed So Yung Tak iyo Kwangjung oo agteeda taagan. Simen waxay u sheegtay Kwangjung inuusan ku wargelin booliiska, maadaama laga yaabo in Jinghyung uu dhibaatoodo. Yong Tak wuxuu eegayaa maaskarada bisada ee agtaala sariirta inantiisa, wuxuuna go'aansaday inuu Sugeng iyo kooxdiisii ku booqdo goobtooda. Wuxuu ka soo muuqday dhismaha isagoo xidhan maaskarada gabadhiisa, waxaana uu isku tilmaamay inuu ka mid yahay xubnaha maaskarada bisada. Wuu la dagaalamayaa, laakiin dabkaa la saaray oo looma quraacan ilaa la keenay isbitaalka. Isla mar ahaantaana Simen waxay ku soo laabatay caafimaadkeeda, waxayna Kwanjung kala hadlaysaa inay aado dugsiga. Intii ay Jinghyung ka hadlaysay, Simen waxay aragtay wejiga aabaheed oo ay garatay wixii dhacay. Intuu guriga usii waday, Yongtag wuxuu ka fikiray habeenkii Simen ay si ula kac ah ugu guuldaraysatay tartan say uga hortagto in jiimka aabaheed la xaraasho. Habeenkaas Yongtag wuxuu ka tegey nolosha gabadhiisa kadib markuu u sheegay in gabadhiisu ay ku dhimatay giraanta feerka. Waqtigan xaadirka ah wuu ooyayaa kana cudurdaaranayaa khaladkii uu galay. Maalintii xigtay ee dugsiga, Sugeng iyo saaxiibadiis waxay argagixiyeen qof walba iyagoo raadinaya bisada wejiga daboolan. Waxay baarayaan gacanta arday kasta, laakiin cidna ma helayaan. Simen waxa kale oo ay war wanaagsan ka helaysaa Jaekyung Oo u sheegtay inay ku dhowdahay inay noqoto maclimad joogto u shaqaysa. Kadib intay Sugeng iyo asxaabtiisu ay ka sheekaysanayaan iskudaygii ay ku fashilmeen inay ku helaan qofka maaskarada bisada xiran, Sugeng wuxuu arkayaa Simen oo si taxadar leh u socota say isaga ilaaliso inay isku dhacaan ardayda kale, iyadoo saaran roller skates. Kadib markuu arkay iyadoo gacanta haysata xanuun dartiis, Sugeng wuxuu xaqiijinayaa shakiga uu ka qabo inay tahay qofka maaskarada bisada xiran, oo markii dambe helay iyadoo ah keligeed oo telefoonkeeda adeegsanaysa. Si sahal ah ayuu miis ugu dulqabanayaa isagoo isticmaalaya cududeeda dhaawacantay, wuxuuna ku dhowaaday inuu neefta ku caburiyo isagoo bac madaxa kaga duubaya. Laakiin fikradiisa wuu bedelay oo taa beddelkeeda wuxuu ku xujaynayaa ciyaarta feerka ee xafladda dugsiga ee soo socota. Wuxuu ugu hanjabay inuu sii dayn doono muuqaalka Jinghyung oo midisita haddii ay diido inay tartanka feerka la gasho giraanta oo ay ka baxdo. Jekyong iyadoo wax walba ka dhagaysanaysa albaabka ayay noqotay mid cabsanaysa. Dhanka kale, Simen waxay ogaatay in Jinghyung uusan iman fasalka oo ay ogaatay inuu buuxiyey warqadda beddelka. Waxay aadaysaa gurigiisii oo ay la kulmaysaa ayeeyadiis, taasoo ka bariday inay badbaadiso wiilkeeda oo ay u dhiibaysaa wax uu cuno. Kadib Simen waxay heshay Jinghyung oo taagan fiiqa sare ee dhismaha. Wuxuu daaha ka qaaday inuu wax walba ugu adkaystay ayeeyadiis oo Sugeng u ballan qaaday inuu iska dayn doono haddii uu ogolaado wax walba oo uu ku yidhaahdo. Simen way soo dejisay oo ku ammaantay wixii uu u qabtay ayeeyadii. Maalinta xafladda, Byungjin wuxuu ku dhiirigelinayaa qof walba inuu taageero dagaalyahanka wejiga daboolan. Inta badan ardayda waxay iibsadeen maskarooyinka bisada ee kala duwan. Dhowr bandhigyo qoobka ciyaar ah kadib, waxaa la gaaray waqtigii dhacdada ugu weyneyd. Simen si cajiib ah ayay u garaacday Sugeng iyadoo isticmaalaysa dhaqdhaqaaqyo degdeg ah, waxayna go'aansatay inay iska bixiso maaskarada. Inkastoo dugsigii oo dhammi uu naxay, haddana dagaalku wuu sii soconayaa. Maamulaha wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo dagaalka isagoo ku hanjabay inuu booska macalinimada ka cayrin doono Simen, laakiin Sugeng ayaa ku amray inuu ka fogaado. Simen waxay ku guulaysatay dagaalka adag kadib markii ay Sugeng uga soo tuurtay giraanta dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, waxayna u sheegtay inuu raaligeliyo Jinghyung. Sugeng wuu diiday, laakiin Jinghyung wuxuu u sheegay inuusan hadda raaligelin ka doonayn qof ixtiraam ka waayey dugsiga oo dhan. Sugeng wuxuu samaynayaa iskudaygii ugu dambeeyey oo uu ku weeraro Simen, laakiin waxay isticmaalaysaa farsamo gaar ah say ugu soo gebagabayso tartanka. Kadib Simen waxay Jinghyung ka caawinaysaa inuu ka gudbiyo cabasho rasmi ah oo ka dhan ah Sugeng, halkaasoo mid ka mid ah saaxiibada Sugeng ee dumarka ah ay sidoo kale u keentay caddayn muuqaal ah say booliiska ugu wareejiso. Sugeng ayaa goob fagaare ah lagu xidhay. Simen ayaa markii dambe la arkay iyadoo macalin ka ah goobta jimicsiga aabaheed oo ay imaanaysaa dugsiga si ay usii wadato booskeeda macalinimo ee joogtada ah. Maalintii ugu horreysay waxay arkaysaa gabar ardayad ah oo cusub oo u cagajuglaynaysa ardayda kale, markaasay dhinaceeda u dhaqaaqaysaa. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.